Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maantana insha Allahu tacala, walaal, waxaan idiin soo gudbinayaa mid ka mid ah silsiladaydii ama cajiradahaygi taxanaha ahaa, kuwaas aynu kaga hadlayno kuna difaacayno kagana hor imaanayno cadowga Khaatumo ee doonaya inuu Khaatumo kala jebiyo, inuu Khaatumo ka dhex kalluumaysto, inuu Khaatumo ka dhigo qaar halyeeya iyo qaar aan ahayn. Xafidahu Allahu wa ardaahu. Madaxweynaheena mudane Professor Cali Khaliif Galaydh runtii waa nin geesiya. Tallaabadan uu maanta qaaday ee horumarka xagga siyaasadda ee nabadgelyada iyo nolosha u qaadayna waxay la mid tahay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Anwar Saadaat, madaxweynihii Masar. Waxaa la yidhi Carab ayaa tashatay. Markaasaa la yidhi, "Maxaa Carabtii wadahadalkooda ka soo baxay?" Markaasuu yidhi, "Carab way tashatay, waxaan ku tashay inaysan tashan." Waxaa la isku ogaa inay dagaal la galaan waddankan le Israa'iil, sida taariikhdu qorayso. Markaasaa la yidhi waxay dee markiiba basaasinimadooda jaajuustii ayaa gaadhsiiyey Israa'iil. Dagaalkana waxay dabceen inay kaga baxaan Anwar Asad, madaxweyne Anwar Saadaat, Anwar Saadaat, ha, madaxweyne Saadaat. Marka madaxweyne Saadaat wuxuu, Anwar Saadaat wuxuu ahaa nin runtii madaxweyne Qaahira, markii dambena I believe in la dili jiray markii dambena. Marka adu nin wuxuu ahaa runtii go'aan adag oo geesiya. Markuu ogaaday in dagaalka ay ku ballameen in lagaga baxay, horena Carabi u socon, waxna iska celinayn, waxoodana ay tahay shir beena maalin kasta iyo dhaleecayn iyo munaafaqadayn, ayuu go'aan wuxuu ku gaadhay inuu cadowgiisi intuu ka dego caasimadoodii Talaabiib uu heshiis la qaato rasmiya. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh taarikhdu waxay qoraysaa in intuu sii dhex maray, intuu Hargeysa dhex maray oo seexday, subaxiina ka dhoofay. Soo geesinimo maaha, walaalayaal? Soo haliyey, soo go'aan adayg iyo halyeynimo maaha? Waa dhul Soomaaliyeed Hargeysa, waa la tegi karaa, waana laga dhoofi karaa. Ninka Hargeysa tegisteeda u arkay nin diinta ka baxawna waa adiga iyo caqli daciifnimadaada. Caqli baadan lahayn, caqli maskaxdaada intaa leeg. So you need to inaad maskaxdaada korisid baad u baahanta. Waxa weeye Somaliland qadiyad baan isku haynay ah Soomaaliya ka go'aynaa iyo ka go'i mayno, wax kale isku baanaan hayn. Dhulka waanu wada leenahay, waanu isdhallay. Soo garan mayse qadiyadan la yidhaahdo daaroodismka iyo hartiga iyo waxaan la hadal hayana, Cali Khaliif waa nin ka koray, waana rajeynaya inaynu dhammaan ka wada korno qabyaaladda. Wax kale iskumaan ahayn Somaliland. Somaliland waxaanu meel isla dhignay oo Cali Khaliif ay meel isla dhigeen inaysan Somaliland go'ayn, oo u ogaa horena u ogaa, haddana u ogaaday in koonfurtaa waalan ee hadda Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha u soo khayrka qabay Ilaahay hadda siiyey, markay wax noqoto in waqooyi koonfur loo wada hadlo, simple, wax kale meesha ma yaalin. Laakiin in dadkan lagu hoos xab, yani dadka Khaatumo in la argagixiso, si argagixiso kale loo la yidhahdo oo hebel Garow wuxuu tegey, I mean Hargeysuu tegey, Somaliland buu la hadlay. War adeer, maskaxdaanu ka kornay, waxaana waanu horaan u dhaafnay, casharadaan horaan usoo dhiganay. Dadkeennan websaydadan yaryar iyo ku wareegaya Facebooka wax la dhaho Cali Khaliif baa halkaa tegey iyo Cali Khaliif baa Somaliland la shiray, waanu la shiraynaa, dan baa naga dhaxaysa, waanu wada hadlaynaa. Ilaah baa iskaaya baday, yarar ka guuri maayaan dhulka, annaguna ka guuri mayno. Simple. Labadeeda qolo, qolona dhulka ka tegi mayso, qolo laga tirtiri maayo. Dad ehelaanu nahay oo diin iyo dhaqan iyo helnimo isdhalay, wax kasta naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya. Waa wada hadlaynaa si fiican, insha Allahu tacaala ayaanu ku dhammaysanaynaa qadiyadayada waqooyinimada ah, nabadgelyaanu ku wada noolaanaynaa. Gobolladan SSC na maamulkooda waa Khaatumo. Maamulka fadhiidka ah ee Garowe fadhiya ayaa habsaamiyey dadkan oo wax la yidhahdo harti iyo qabiilku habsaamiyey. Laakiin waanu ogaanay gabaygii guba maxaa ku jiray? Baadida nin baa kula doonda kula daydaya daalla kaa badan aan doonahay inaad heshin daayan abidkiiya dalla mala aakhiro haddii loo kitaabdayey. Adee taa filinkaas ay nagu sameeyeen walaalada bariga naga xiga horaanu soo aragnay, experience bayna noo ahay, waxna waa ku qaadanay. Maantana walaalahayga waqooyi naga xiga ama galbeedka naga xiga miiska wada hadalay soo fadhiista, annaguna soo fadhiisan, waanu wada hadlaynaa. Cali Khaliif Galaydhna waa madaxweynaha qarankan, waa nin culus, waa nin odaya. Go'aankan uu qaatayna taariikhda xusaysa, waxa uuna badbaadinayaa jiilka yaryar ee reer Khaatumo mustaqbalkooda. Maanta ninka Garowe mushahar yar ka qaata ama in ayarka ka qaato iyo ninkan Cali Khaliifka ma dhoofiyo Garowe ama ha ka baxo Buuhoodle, Waa niman hadhay oo noloshiina ka hadhay, taariikhdiina ka hadhay. Waxa weye taariikhdana xusaysaa. Marka walaalay, waxbaa dadka reer Khaatumo yaan laydinku idin jahwareer, yaan layna khalkhalin. Madaxweynaheenu waddankuna kusoo laabanaya insha Allahu tacala. Heshiis taariikheena wuu soo galay, waana wadaynaa, waana ka gungaaraynaa. Xilligii qabiilka dadka lagu beralxawsan jiray, loogu tumi jirayna, innakaa walaala, innakaa sidana waa soo dhaafnay. Maanta yaa dan aad isku dantihiin baan maraynaa, yaa wax idinka dhexeeyaan. 20 sano dambe dib u noqon mayno, laakiin hore we moving forward, horeynu u soconaynaa. Dhammaanna weydin salaamay ummadda Islaamka meelay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Khaatumo. Dadkan madaxweynaha xagxaganaya maalmahan ee caqligoodii iyo cilmigoodiiba kusoo ururay, Cali Khaliifa meel tagay, Cali Khaliif website soo dhig iyo sawir yaroo xun oo Amiir Caamir samee meelaha la warwareegayana, war waxaa leeyahay get a life, nolol samaysta, nolol yeesha oo caqliga ka kora oo maskaxda ka kora. Buuhoodle iyo Laascaanood midna lagu hayn maayo adeer, lana hoosgelin maayo Garowe. Soo garan mayse? Yakaa ismaamulaya noloshooda, yaka ayaa haddii Ilaahay ogolaado iyo aayahooda u tashanaya. Dhammaan akhyaarta sharaftale waa salaamayaa. Hogaamiyaheenna, madaxweynaheenna Cali Khaliif Galayna Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo, cadowgiisana insha Allahu tacala waa jabayaan. Cali Khaliifna waxaan idiin sheegaya waa nin go'aan leh, waa nin waxa uu dabcidna u diidin, waa nin hadalkiisu cad yahay, waa nin hami sare leh. Soo garan mayse? Waxba markaa adeer annagaa taageersan oo ku qanacsan 100%. Soo garan mayse? Insha Allahu tacaala tuu rabo iyo taan rabnana waa isku mid, meel baynu tegeen. Madaxweynaha laga dambeeyo, madaxweynuhu waa salaaman yahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Silsiladaha Khaatumo lagu difaacayo insha Allahu tacaala waynu wadaynaa. Waanu anigana waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Jaamac, waxaan ahay qurba joogta reer Khaatumo. Reer Khaatumo dal iyo dibad madaxweynaha aynu ka dambayno, maamulkeena daba istaagno insha Allahu tacaala, khayr bay noqonaysaana. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.